إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii tarbiyadda islaamka. Waxyaabaha aadka u fiican waxaa ka mid ah iqaamatu alxalaqaat alcilmiyati daakhil albuyuut, in la sameeyo ee fadhiyo cilmiyeed guryaha loogu qabto carruurta oo waalidku u qabto. Waxyaabaha aadka u qiimaha badan ee tarbiyada ubadka kor u qaada, cilmigoodana kor u qaada, caqligoodana dhisa, akhlaaqdoodana koriya ayay ka mid tahay in waalidku markuu aqoon-yahan yahay uu la fadhiisto ubadka oo uu u qabto xalqado cilmi ah ama fadhiyo cilmiyeed oo uu wax u dhigo, macallin u noqdo, waaniyo, afkaar isweydaarsadaan oo uu garaadkooda kobciyo iyo aqoontoodaba. Waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah ee aad iyo aad loogu baahan yahay ee dhaqankeennana aan ku badnayn, oo intuu soo fadhiisiiyo ubadkii waalidku, ama hooye ha ahaata ama aabba ha ahaado, oo aqoon-yahana oo kutubta u dhiga cilmiga ah, hadday axaadiis tahay iyo hadday siiro tahay iyo hadday shareeco iyo fiqi tahay iyo hadday tahay kutubaha kala duwan ee mufiidka ee faa'iidada leh, inuu u dhigo oo uu wakhtiyo go'an u sameeyo oo uu maaragtay aqoontooda cilmiga ah iyo cibaadada ah iyo caqiidada iyo akhlaaqdoodaba kor u qaado iyo garaadkooda iyo caqligoodaba. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aad u dhisa ubadka ee ay tilmaameen dadka murabbiyiinta ahi inay si fiican ee u koriso garaadka ubadka, aqoontooda iyo akhlaaqdoodaba, weliba aaraa'doodana si fiican uu dhegeysto, dood cilmiyeed iyo maaragtay isweydaar afkaartoo la isweydaarsana ay yeeshaan, ee uu wax ka weydiiyo afkaarta uu doonayo inuu ka dhaadhiciyo oo ay ka jawaabaan, iyaguna ay su'aalaha weydiiyaan, casharkana uu siiyo waalidku si joogto ah wakhtiyo go'an oo ugu tala galo. Waxay kordhisaa waxyaabo badan oo waxyaabaha u baahan in lagu dhaqmo oo loo feejignaado oo maaragtay ubadka lagu koriyo, tarbiyadoodana toosinaya, yacni akhlaaqdoodana kor u qaadaya, aqoontoodana dhisaya, caqligoodana xoojinaya, cilmigoodana ee horumarinaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha tarbiyadda ah ee lagu toosin karo ubadkii arrimihiisa ee in la sameeyo musaabaqaad ama tartan aqooneed oo dhex mara carruurta oo waalidku u qabto, abaalmarin kala duwanna uu ku siiyo iyo dhiirigelin. Oo hadduu si fiican arrimaha u abaabulo waalidku oo uu cilmiga ku tartansiiyo iyo aqoonta, oo uu yidhaahdo waxaa maanta lagu tartamayaa arrintaa, yacnii tusaale ahaan arkaanu salaadka ayaa lagu tartamayaa xifdigooda, qofka yacni ugu sarreeya ka kale jawaa'ista caynkaasi leeyihin, ka ku xiga, ka ku xiga, oo wiiggaha lasoo xafido, tartan baan idiin dhigayaa, waana lagu kala baxayaa, jaa'isadihiina uu diyaariyo. Waxay samaynayaan arkaantaa salaadda tusaale ahaan waxa ay gelinayaan waqti iyo xifdi iyo xamaasad iyo dadaal. Ujeeddada markaa waalidkuna waxa weeye inuu ka dhaadhiciyo ama uu kor u qaado garaadkooda iyo aqoontooda cilmi ee ay u leeyihiin arkaantii salaadda. Taasaa keenaysa markaa inay carruurtii hamigooda kor u kaco oo higsi sameeyaan, aqoontoodiina uu dhisay, yacnii fikirkoodiina uu kor u qaaday, cibaadadoodiina uu dhisay, aqoontana uu ku soo jeediyo. Markuu tartankaa dhex dhigo ee jaa'isadda uu maaragtay ku bixiyo, ciddii arkaantaa soo qabata dusha ka soo xafida ee jaa'isaddaasay leedahay. Dabeedna waa waxyaabaha yacni aadka u muhiimka ah ee lagu habayn karo laguna horumarin karo aqoonta ubadka, akhlaaqdooda, cibaadadooda, caqiidadooda iyo cilmigoodaba. Waxyaabaha muhiimka ah in lagu tartansiiyo ayaa ka mid a tarbiyadda ee lagama maarmaana ah oo lagu tababaraya kutubtii cilmiga iyo maaragtay aqoontii iyo cibaadadii iyo akhlaaqdii. Dabeedna waxaa kor u kacaya heerka garaadkooda iyo aqoontooda iyo cibaadadooda iyo caqiidadooda iyo akhlaaqdooda korba u kacaysa. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah ee dhisa tarbiyadda ubadka in loo sameeyo maktabad cilmi ah oo maaragtay ay wax ka bartaan oo ay u yaalaan yacni kutubtii akhrisanayeen iyo xataa cajaladihii muxaadaraadka ahaa ee culamada muslimiinta ah ay duubeen, oo wax weyn ka beddela yacni da'yarta oo ay ku daydaan. Markay culimo si fiican muxaadaraadka u duubay oo ay ku ta'athuraan ama ay ku daydaan ama ay raacaan la sameeyo oo aqoontoodana dhista, yacni garaadkoodana kor u qaada, Ayaa jirta oo waxyaabaha had iyo jeer kobciya yacni aqoonta dadka, muxaadaraadka rag aqoon-yahana ay diyaariyaan oo cilmiyeysan oo garaadka ubadka dhisaya, aqoontooda dhisaya, akhlaaqdooda toosinaya, hamigoodana kor u qaadaya, hankoodana fogeynaya, han dheer inay yeeshaan ayay horseedaa. Marka dad aqoon fiican u leh cilmiyada gaarka ah ee tarbiyadda ah ama sharciga ah ama culumta kala duwan ee akhlaaqda iyo maaragtay aqoonta ah, wax badan badan ayaa ka bedeshaa dadka da'da yar ee koraya ee maaragtay u baahan dad waaya aragahoo aqoon-yahana oo haga oo hogaamiye u baahan. Marka la siiyo cajaladahooda ee ay dhegeystaan ee wixii ay tilmaamayeen weliba culimmadu ka hadasha lagu tababaro ee la yidhaahdo maaragtay arrimaha uu ka hadlay sheekhu saynu u fulin lahayn ayaynu maaragtay iska kaashanaynaa kuna tartamaynaa. Waa marka waalidku siidhiga uu hayo ubadka uu hagayo ee uu hormood u yahay, waxyaabo badan ba u qabsoomaya. Wakhti badan bay ise u baahan tahay, samirna way u baahan tahay, fikirna way u baahan tahay, yacni waxay u baahan tahay dadaal fara badan inaad siidhiga u hayso oo aad adigu hor socoto ood hoggaamiso oo aad maaragtay u horseeddo wanaagga. Wakhti badan bay u baahan tahay oo aad wada qaadataan. Waxay u baahan tahay wakhti badan, talo badan, sabir badan iyo fikir badanba ayay doonaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa dadaalka haddii la bixiyo midho fiican inay soo bixi karaan. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabaha tarbiyadda ubadka kor u qaada ee wanaajiya in ubadka la kaxeeyo oo marka aad tegayso meel dikri lagu hayo ama cashar lagu dhigayo ama muxaadaro yacni ay ka socoto ama nadawaad iyo seminaaraad ee culimo badani ay ka qayb qaadanaysa aad tegayso, inay tagaan ee masaajida lagu qabanayo oo ay kula fadhiistaan oo ay kula dhegeystaan. Waxay kobcinaysaa oy kor u qaadaysaa aqoontii iyo afkaartii da'yarta oo maskaxdooda cusub tahay oo maaragtay u baahan in loo badiyo aqoonta. Waxaana u kordhinaysaa khayr iyo wanaag fara badan. Waxa kale oo ay xalinaysaa su'aalo badan oo isweydiinayeen oo ay ka jawaabi la'aayeen oo qalbigooda ku jiray ayay cilmiga culimmadu ay sharxayaan ay uga jawaabaan oo ka daweeyaan. Waxaa kaloo ka caawiyaan nolosha iyo si u yacni u waajihi lahaayeen iyo si uga go'aan qaadan lahayn howlaha nolosha ayay wax badan ka caawiyaan. Cilmigaa bisil ee waayo aragnimadu la socoto ee waayeelnimadu la socoto ee diinta iyo ku dheehan yacni caqiidada marka la waraabiyo wax badan bay ka furdaamayaan, kana fududeydiyaan, una soo gaabiyaan oo su'aalaad ahaa oo fikir ahaa oo tala qaadasho ahaa oo ay u baahnaayeen ayay ka caawinaysaa. Waxaa kaloo u kordhisaa iimaan iyo aqoon, qalbigoodana waxay ku xoojisaa iimaanka. Arrintaasi marka iyada qudheeda inaan loo daymo la'aan oo meelaha cilmiga alla geeyo oo haddii Ilaahay idmo kor loo qaado aqoonta ubadka waa arrimaha ugu muhiimsan ee kor u qaadaya ubadka aqoontiisa iyo akhlaaqdiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo hoggaamintiisa iyo hormoodnimadiisaba. Waxaa laga yaabaa yacni culimmada ay dhegeysanayaan in ay maaragtay waxyaabo badan oo waalidkaba aanay ka qaadan inay ka qaataan baa suurtagal ah oo maaragtay ay ka faa'iidaystaan ama ay ku ta'afuraan, oo waxyaabo badan oo laga yaabo in waalidka araggood baa isku batayoo aabbanimo iyo arkaasi u arkayaan, laakiin markay culimmada kale arkaan inay waxyaabo badan oo aanay ka qaadan waalidka inay ka qaataan waa wax dhacaya oo suurtagal ah. Waxaa ka mid oo kale rixlooyinka iyo safar in loo saaro ubadka oo waalidku kaxeeyo oo maalan meelo muhiimah uu soo mariyo oo maaragtay markay wada socdaan ee ay wada jid maraan ee ay jidiinka wada cunaan ee ay jilibka meel wada dhigaan, waxaa laga yaaba waxyaaba badan oo waalidku aanu ilmaha ku aqoon ayuu ku arkayaa, hadday akhlaaqdiisa tahay, adkaysigiisa hadday tahay, hadday garaadkiisa iyo fikirkiisa tahay, haddii waxyaabaha uu ku habboon yahay iyo hiwaayadda uu leeyahay iyo maaragtay hal abuurkiisa hadday tahay. Waxyaabo fara badan oo aanu marka hore ku aqoon ilmaha ayuu ku ogaanayaa markay jid wada maraane, jabad wada meeriyaane, jidiin wada cunaane, ay wada jid maraan, wax badan buu ku arkayaa. Marka waxay ka mid tahay safarro aad la gasho iyo rixlaad la wada galo oo maaragtay la wada socdo muddo badan, laysku keliyeysto, wax la isweydiiyo, la sheekaysto, afkaarta la meeriyo. Waxay soo kordhisaa barasho badan oo ka dhex barta waalidkii xataa ubadka iyo Yacni waalidkii inuu ogaan karo ilmo kasta wuxuu ku fiican yahay ee in kor loo qaado ay tahay, iyo inuu qaladaad fara badan sixi karo oo ay ubadku aamini karaan, oo bulshada dhexdeeda ay ka qaadan karaan waxyaabo qaldan ama waxyaabo ay garan la'aayeen inuu u sharxi karo, waxyaabo kale oo uu ka qanciyo ayuu arkayaa. Waxyaabo wanaagsan oo aanu kolka hore filayn oo uu dhiirigeliyana wuu ku arki karaa oo inuu kor u qaado u baahan. Waxaa kaloo maraysa kalsooni baa dhex maraysa iyo isbarasho ay is aaminaan, isna bartaan waalidka iyo ubadku. Waxyaabo badan baa ku jira markaa rixlada caynkaasee wada socodka, mararka fasaxyada oo kale iyo ay israacaan, oo waxyaabaha iyaguna yacni aad u wanaajin karaa ee ubadka iyo aqoontooda iyo akhlaaqdooda iyo adkaysigooda iyo hal abuurkooda iyo wax badan baa u kordhaya. Marka inay isku milmaan waalidka iyo ubadku waxyaabaha wax toosin kara, kalsoonina ka dhex abuuri kara ayay ka mid tahay. Haddii waalidkii ay isfahmsan yihiin ubadku oo ay kala tala qaataan, waxaa laga yaabaa inaan in badan ubadku aanay leexan, oo wixii waalidka markii mar walba marjac buu u noqonayaa iyo halka ay mustambeed ay ku noqdaan, oo wixii ay la kulmaan waxbay ka weydiinayaan, wixii wanaagsan wuu dhiirigelinayaa, wixii xunna wuu ka saxayaa, taladiisa way qaadanayaan. Haddiise aanay talo dhex marin oo aanay wada tashan oo aanay isku xidhnayn, waxaa laga yaabaa inaanay arrimahooda u sheegin una soo bandhigin, kolka aanu ogaanba waxay doonayaan, waxay damacsan yihiin, waxa qalbigooda ku wareegaya, waxay diidan yihiin iyo waxay doonayaan. Markaa ma sixi karo. Laakiin hadday isku xidhan yihiin, aqoonteedana uu leeyahay, waxaa laga yaabaa inuu wax badan badan oo maaragtay wanaagsan uu ku dhiirigelin karo, una sheegaan iyaguna, ama wax qaldan uu ka sixi karo iyaguna ay u sheegaan. Laakiin haddii kale isku dhiiran maayaan, isuna warrami maayaan, warna isma weydaarsanayaan afkaar. Marka gaab baa u dhaxaynaya, gaabkaasii meesha looga saari lahaa waa loo baahan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay in ma aragtay ay dhex maraan waalidka iyo yacni ubadka oo ay ka wada qayb qaataan, waalidkuna horbood ka noqdo, in lagu xidho ubadka asalafu saalix fi liqtidaa walihtidaa. Yacni muslimiintii salafu saalix ahaa qiimaha badnaa, rasuulku kow ka ahaa, iyo asxaabtii qiimaha badnayd iyo muslimiintii yacnii qiimaha lahaa, in lagu xidho, la jeclaysiiyo, la baro ubadka oo ay aqoonteeda u yeeshaan, oo ay siiradii nebiga bartaan salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo tii asxaabta ay bartaan, khulafaa raashidiintii Abubakar iyo haddana Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo casharatu lmubashariin iyo dhammaan asxaabtii iyo dadkii qiimaha lahaa ee qadarinta mudnaa, in la baro, la jeclaysiiyo, ay ku daydaan oo ay ku higsadaan dhaqankoodii, maamulkoodii, akhlaaqdoodii, wanaaggay lahaayeen inay eegaan oo lagu tababaraa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aadka u muhiimka ah ee ubadka toosiya, ee iimaankooda kor u qaada, akhlaaqdoodana hagaajiya, afkaartoodana cula ee qiimo u yeela. Waxay ku dayanaan kolkaa dadkii qiimaha lahaa. Haddii aan dadku kama maarmo cid ay tusaale ka dhigtaan, haddaan kuwaa lagu xidhin, waxay ku xidhmayaan kuwa liita ee maanta adduunyada qabsaday, ama kubad ha ciyaaraan, ama haddii Alla idma dhaqan xumo kale ha sameeyaan, ama dhanxiir ha noqdaan iyo dhafoorxiir ha noqdaan, ama yacni aflaamta kuwa matala ha noqdaan, wax kale markaa tusaale ka dhiganayaan. Taasaa u baahan markaa in lagala dagaalamo dadkii qiimaha lahaa lagu xidho. Arrimahaas waa arrimo aad mudnaantooda u leh. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa ceebaheenna adduunyada kuwa aakhiraba Allah asturo, cidhiriga adduunka iyo ka aakhira Allah inaga saaro, dembigeenna iyo kii waalidkeen iyo ka ubadkeen iyo ka ooryaheenna iyo ka walaalaheen iyo ka macallimiinteenna iyo mashaaikhdeenna iyo ka muslimiinta Allah dhaafo. Casharku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.